Bandhigga dhaqanka toddobaadka ee jaamacadda BIU dhaqanka laga bandhigi waliba ku mid ahaa bukurka, galoonto wantalaka rahow, kebdo dhaqanka, galaanjida iyo hangarafka oo wallaku ka aamow hoorada, dhakalka wantalaka maalow, koorta gaala, fileerta gaashaanka, ii mooga misgeeda lakashukulow ii hanshiidiga lakashiidow, ii hunguriga dhaqanka sada soorta, ambuulada, wanta gaala, bunka madashabka, iyadona markii dambe meelo laka sooraysadi, laka bunaysadi waana laka ambuula aame. Gebro gundiino johaayay dharka dhaqanka ii kureeta lebes johaayay gooshaalka ii furunta waana wadadeen suunka dhaqanka ya ka adeegaya huska toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda BIU. Waliba kureeta ii gabdho suuradiyo datajiidaasi meelaas ka qaadana gobi ku turjumaaye dhaqanka ii alaabta meelaas dadka laka tuse.
Dhaqankii afshay abooshay ang dhuminalay miningrona. Lambay dhulshay ii dhaqankii afshay abooshay ang dhuminalay miningrona. Dheregdii arlaadeen dhaftiye ankooba maane walyarsiin ku dheejiyane. Haan oo dhabiil ee bukure dhifirkile araga manuunagashahi dhankengu. Haan oo dhabiil ee bukure dhifirkile araga manuunagashahi dhankengu. Halbadee dhowmaansho dhayoga hajiidayan i kedoo dhayogiinka daarabahe. Burudka dhilaalsooy dhaysaga bunkaa ka toorohe dhayleeda dhadhayo ku saarohe. Burudka dhilaalsooy dhaysaga bunkaa ka toorohe dhayleeda dhadhayo ku saarohe. Abley daabka dheer ii warankow afshay dhilaalawe gamuune dhabiiliyo araga.
Abwaan Abdi Alinuur Qaasim Balwadiid oo ku mid ah afyaalka ha ku shaqeeyan huska dhaqanka ya meelaas ku hadale walibana uu sheegay intii lambaahanyi intii laha noolaya dhaqanka soo banaayay ii barowka barbaarta hata korahayta.
Sheegane mayba ku hadalahayne toddobaadka dhaqanka iyo hiddaha yaa ku hadalahayna lan welba umad kastaba dhaqan iyo angoona e hidda iyo angaar e yaleta macnaha mayba toddobaadkii dhaqanka yaa ku hadalahayna macnaha mayba umad kasta haddii an lahayna meel iyo walkufuliyaasa ilan iyo madaas garabsiya hoo an lahayn horumar ma jara. Sidaas daraadiye mayba ku hadalahayne toddobaadkii dhaqanka yaa ku hadalahayna oo dhaqankaana ee suubanaay ee macnaha mayba dhaqankaas oo ka saabsan geeka mayba roogne xaflad iyo haqaban qaabadi jaamacadda BIU. Sidaas daraadiye bulshoy ana oo eh abwaankii oo siin ku tirsanahay Koonfur Galbeed, abwaan Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed abwaankii haay mayba siin sheegay in geeka eedanka faraxsangna in xaflad aanu ku qiib qaadada hiddii dhaqanka ka saabsan oo niin fuliiday mase niin diyaaridi jaamacadda BIU oo safayda ninka jilaan geeka bun ununta ka aangni, ambuulo ka aangni, soor ka aangni, wanka toorani, dhadhaayo unta ka aangni, waa ka sihin dhiilana tan ete emeelkana kan ey, manuunagana kan ey, shaahi dhangni, soor aangni, walwelba aangni, lan welba xasuus yalan baanya, lan welba hiddii dhaqanka xasuusoy. Ee macnaha mayba eray abwaantarish xafidahullaahuya mayba eray wala nabadiliin waayo walwelba walaagishom eh war hooy jid abooshay gooyow jidyay ee sakbahe lankasta haddii ada dhaqanka ku tabta Ini ada dhumaas ogaaw lankasto dhaganjay ku taba diintis ku taba oo walaagi us abyay aboojay wanaagi lahaka dhagmaay unu geeki maridii may goronay hoo lisgala oo oldhii nabo eebow Muhammad laer dadla dhahgala geedo hoostiyo la fadheeday way garaytamaay madila garaytama lanki gardorsada hooli laku gooriyaay goori la eraay dubi laku gooriyaay sabeenglu gooriyaa la gordi sabeenga liski hiraay dhaqankaas fayli gorni geeka miyaal wal isberberohay bulshoy may siinka baaqay mayba ogaada sano war lanki dhaqan shay ku tabow intii isu dhuma ogaada lanki diintiska tabow intii isu dhuma addunya aakhira ku dhuma ogaada. Barnaamijkana siinkiladalay barnaamijkii toddobaadka oo aragdeeda toddobaadka oo macnaha dhaqankii hiddaa oo BIU waana eedaan maasantin waana siin salaame 100% salaamantin eedaan maasantin wabila.
Xuska toddobaadka dhaqanka jaamacadda BIU oo Baydhabo laka gobadi waliba ku muuqday gebre sanaadiyo eta beerowka soorta ambuulo karyowka iyo bundubaalka iyo kuriito suuradiyo butaatari markiiyo dharka dhaqanka kala besadeen. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka Jinawkay, magaalada Baydhabo.